Horeyba idinku sheegnay gacan ku dhiiglihii dilaayiga horta waa lasoo qabtay. Muuqaalkan bayla fiiriya, waa gacan ku dhiiglihii, dharkii laftiisa mataqana yuu qabaa, magaaladu dhex mushaaxayba. Ninkan waa isbedelay, xoogaa shaarub yar halkaa lagu samaystay, laakiin wagdihii matan waa laleeyahay. Waa ninkii wakaas muuqaalada arkaysaan, waa ninkii magaalada dhex wareegaya, ninka la raadinaya ee la baadigoobaya ee Buruburu iyo wixii la raadinayaba. Waa nin magaalada dhex meereysanayo, kolba meel tegayaba. Wakaas caawa lasoo qufay mataqana, kaamirooyinkii dib loo raadiyey. Dad badan baa waxay leeyihin, war ninka noocan u eg waan aragnay, laakiin ninkii baa annaga raadinaynay, garkii weynaa ee baakii sheekhi weynaa yaan raadinayna, laakiin maana raadinayna ba ninkan. Ninkan waxaa weeye nin caadiya maaha, waa isbedelay isaga dhan, waa iscateeyey, garkii waa bedeshay, steelkii uu bedeshay, waa filin kaluu samaystayba. Ninkan waa xarfaan weyn. Horta dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibadba, xataa hooyadii ha noqotee, way ku farxeen maanta ninkan qabashadiisa. Waayo ninkan haddaanan laga qaban ummadda waa la baabi'i. Ummad badan oo maanta nool yaa u dhiman. Ninka xaaskiisa cafin waayey, caruurtiisii, cunugiisa uur ku jira cafin waayey, miyuu cafin hooyadii iyo dad aabihii iyo dad kale? Miyuu cafin? Xaaraani ka tahay. Marka ninkaa magaalada dhex meereysanaya inay dowladda raadinaysayba, wallaahi bilaahi waxbaa ka dhacay. Dharkii laftiisii buu qabaa, dharkii hadda lagu soo qabtay buu qabaaba, dharkii laftiisii buu qabaa. Marka xaalku mataqaanaa waa ma sahlanayn. Ninka meelaha laga fikirayay, laga fiirinayay iyo meesha uu joogay aad bay kala duwanaayeen. Dad badan waxay u dhaheen Burhaan baan ku aragnay, Burhaan State baan ku aragnay ninka noocan ah. Kuwa waxay leeyihin mataqaanaa California ninkan biyuu maalmahan yuu joogay. Nin waxbaa la sheegaya. Dadka Soomaalida markay ninkan sawirkiisa arkeen bay saa usoo qufeen wixii ay hayeen. Bal Nuux baan wax ka weydiin doonaa iyo kaartooyinka ninkan uu adeegsanayay. Waa mucjizo, aad baa loola yaaban yahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Bidano. Ninkan horta waa xirfadle cajiib ah, sababtoo ah waxaad garanaysaa in stylekii dhan uu bedeshay. Xitaa dadka hadda waxay ku muransan yihiin xilligan sawirka ay baahiyeen ciidamada dambaarista waddanka Kenya in uu isaga ahaynba.
Isagii ma aha iyo isagii way dood baa ka taagan ba.
Aad iyo aad, commentiyada dhammaantood waxay taagan yihiin ninkan ninkii ma ah. Haddaba ninkan horta waxaa la yaab leh in garkii intuu iska xiiray, laakiin shaarbihii intuu daystay, sababtoo ah shaarbahu waa waxa ugu fudud ee qofka isbeddel ku sameyni kara. Waa nin haddana kaaga daranee xaafadda Islii iska dhex wareegay. Sidaa ognahay, dhammaan dadka xaafadda Islii ee ka ganacsada, kuwa xaafadaha jooga, moolalka jooga, kulle isaga ka sheekeynaya. Kaaga daran haddana wuu dhex fadhiyaa ninkaasi.
Aad u weyn.
Cid ka shakisay ma jirin.
Waa laga sheekeynaya, wuuna dhex fadhiyaaba, dilaagii baa laleeyahay.
Yaab kale waxaa weeye in dee wiishashka ama liftiga wax loo yaqaano Uu kula saaran yahay, haddana aad marnaba ka shakin.
Uu kula saaran yahay.
Sida ay tahay dadkii Soomaaliyeed ninkaasi horta way garan waayeen. Sidaa ognahay, ciidamada dambaarisna waxay sheegeen in dad madow ah ay ninkaasi fahmeen. Intii laga gudbay Soomaalidii Madow fahmay.
Yaa madowgii soo qabteen.
Haddaba ninkani
Laakiin iyaga way ka shakiyeen, shaki bay u geeyeen. Kadib baa baaritaanka ninka la sameeya la ogaaday isagii.
Haddaba ninkan intii ay ciidamada dambaarista raadinayeen, isaga wuxuu nala joogay xaafadii Islii, dadku iskala baashaalayay, uu iskala shaxeynayay, baarisna waa ay ku socotaa. Cukaasha, waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye wejigiisa in uu hadda nooc kale noqday oo wiil yar u noqday. Marka horena sawirkii hore ee garka weynaana sawir argagax ka muuqdo nin dilaa ah yuu ekaa.
Yuu ahaa.
Hadda laakiin sawirkan sawir miskiin ah ayuu yahay. Ciidamada dambaaristana sidaa ognahay weli baaritaan bay ku wadaan. Lama oga dee ninkan in dee wax kale isbedeli doonaan, ay noqoni doonto war ninkan inuu ninkii ahayn.
Ninka waa lagu soo khaldamay, ninkan isagii maaha abiil dhaawo haye.
Laakiin sidaa ognahay dadka garanayay ninkaasi aqoonta dheer u lahaa ayaa ninkaasi shaaciyey in ninkaasi isaga uu yahay. Sidoo kalena dee dadka waxaa laga qiimeeyaa indhaha iyo sanka ilaa iyo foolalka laga qiimeeyaa. Aniga ahaan hadda waxaan aada u fiiriyey sawirkii hore ay ciidamada dambaarista ay baahiyeen iyo sawirkan kale. Markaan isku eegay horta timaha ilaa iyo garka isagama ekayn, maadaama shaarbo uu samaystay, laakiin indhahan kasoo qabtay. Il waxaa jirto uu sawirka hore kor u baxsan, isla sawirkan dambena ishaas isla noocaas oo kale tahay. Marka dadka ee ku nool xaafadda Islii Horta halis weyn ayay horta ay dhexda kaga jireen, ma ayna dareensaneen.
Ko ninkay falanqaynayeen ay haysteen baaba la joogaba.
Aad iyo aad ninkaasi haddii waxaa laga yaabaa dee in Ilaahay dadka ka qabtay, laakiin dad isaga falanqeynayo kale.
Isaga nafsa laakiin wuxuu is lahaa hadda dil geysatay, waad dhuumanaysaa, marka wax kale ha isku geysanin, yaa lagu qabanin.
Aad horta aad iyo aad, laakiin ninkan waxyaabaha laga yaab kale waxaa waaye horta wuu awooday in dadka ka shekeynaya gabdhahoo kale iyo mar kale uu dilo, laakiin waxaa laga yaabaa in uu ka aad iyo aad uu ka waabsanayay.
Haa, inuu dilaa waa sax, laakiin markaas waa la qaban lahaa.
Haddana kaaga daran, ciidamada dambi baarista ma aysan ka shakinin in xaafaddiisa liina ka raadinayo.
Kumaynan fikirsaneenba, Etoobiya ka raadinayeenba iyo Soomaaliya way fogaadeenba.
Etoobiya iyo Soomaaliya iyo xuduudahay ka raadinayeen, halka ninkan xaafadahuna la joogay California oo ognahay xaafadda Islii ugu caansan ka mid ah in uu iska dhex marayey. Xitaa waxaa la sheegayay moolalkan xitaa in uu kasoo baxay sida muuqaalada CCTV lagu daawo.
Ha, BBS uu iska gelayaa, meel kale u tagayaa, waa iska wareegayaa magaalada.
Marka ninkan waxaa la dareensan yahay in uu ahaa dilaa xirfad leh. Sidoo kalena waxyaabaha laga sheegayay ee ahaa in ninkan uu dilaa hore soo ahaa, dadkii horey u garanayay isagoonan gar lahayn, hadda ayaga ayaa xaqiijiyeen. Ilaa 2018-kii ninkan nin garle ma uusan ahayn xilligii uu geysanayay dilkii xaaskiisii iyo gabadhiisii, laakiin xilligan la joogo isla markiiba horta dadkii reer Jigjiga isla ahaayeen waxay xaqiijiyeen ninkaas inuu isaga yahay, halka marka horeba isagoo garle xitaa ay garteen.
Ha, way sheegeen. Ha.
Marka xaafadda Islii dadka ku nool waa halis weyn bay ka badbaadeen.
Horta inta badan arrinta noocan oo waxaa sameeya nimankan oo muxuu ahaa ka ganacsada maandooriyaha, way sameeyaan xirfadaha noocan kale ah, dadka isbedbedela ee kolba aad nooc aad ugu imaanayso waa iyaga.
Aad iyo aad. Sax. Sax.
Qaarkood mataqaanaa maski bay xirtaan oo ugu talagalaan wejiga, wejigiisa weji ka duwan ay xiranayaan oo qofka aan laga garanaynin, oo ilaa fara laga qaado mooye qofkaas aadan soo saari karin.
Aad iyo aad. Sax.
Hadduu ninkii madow u ahaa caddaan buu mataqaanaa xiranaya, hadduu caddaan ahaa maskii jirkiisa ku dhegan caadi oo laga garanaynin.
Cukaashow, hadda waa ay dhici kartaa ninkaasi in wejigii hore ay ciidamadu baahiyeen inuu isaga ahaynba, garki iyo waxyaabahan uu isticmaalay keliya qofka indhaha in uusan bedelin, laakiin markaa eegto sawirka lasoo dhigay iyo sawirka dambe ee hadda ay ciidamadu baahiyeen, horta 90% cid aaminaysa ma jirto in ninkaasi ninka uu yahay.
Aada u weyn. Sax, indhaha ma bedeli karaa. Dadka dhan way diidan yihiinba, war suurtagal war ninka isaga maa laleeyahay.
Waa marka waa xeelaysi waaye, xeelad dheer waaye. Alaabtan waa alaab ay isticmaalaan dadka gangiska ah, dadka la shaqeeyo gruubadan dee jirka ka ganacsado kale, si aan loo fahmin camera sida aysan u qabanin. Hadda tusaale oo kale ninkan weji kale lagu qalday, weji kalena bulshada kula joogo, waa kula dhex mashaaxay, shahu kula cabaya.
Wejigaa lagu soo qabtay hadda. Aada weyn.
Marka ninkan alxamdulilah ilaah baa horta soo qabtay, sababtoo ah halisyo badan buu geysan karay ninkan. Haddii ciidamada dambibaarista intii ay muddooyin bila ah ay ku daalaan ninkii waa waaynay ay warbaahinta ka hor sheegi lahaayeen, hawshiisa halkaa kasii bilaaban lahaa, waxaana u hirgeli lahayd xirfadii ahayd in laba wajiilo uu leeyahay. Macnaha waa laba wajiyaad waxaan annaga aragnay.
Aada weyn, aada weyn, waad mahadsan tahay,
Marka ugu dambeyn marka waxaan leenahay dadka xaafadda Islii ku nool in ay mar walba iska feejignaadaan.
waad mahadsan tahay Nuuxow. Daawadayaal, kolley waad arkayseen meesha wixii ka dhacay. Wixii insha Allah ka soo kordho marka halkan ka daawan doontaan maqaalka wadaaga.